Muuqaalka bixinta magaalada Baabil. Bogagga taariikhda kuma qorna magaalo ka qurux badan Baabili. Maqlidda magaceeda waxaa kuu sawirmaya hanti, dhaqaale badan, khayraadkeeda iyo keydadka dahabkeeda iyo jawharta aadka u cajiibka ah. Bogagga buugta taariikhyahanadu ay qoreen waa ay ka caajiseen in ay ku sifeeyaan seeskana u dhigaan magaalo la mid ah magaalada Baabili oo kale. Kusoo dhowaada xalqadeennan. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Mahadsanid. Taariikhda bogagga kuma qorna magaalo ka qurux badan magaalada Baabili. Maqlidda magaceeda waxaa kuu sawirmaya hanti, dhaqaale badan, keydkeeda dahabka ah iyo jawharadda aadka cajiibka u ah. Inta badan marka ay dadku maqlaan Baabili, waxa u sawirma magaalo dhul qurxoon ku taala, dooxooyin iyo webiyo ku dhex yaala, buurahana ay macdani ka buuxdo. Sidaasi ma ay ahayn. Waxay ku ag taalay dooxa webiga Furaat, dhul bannaan ah oo siman, meel aan jeexooyin iyo buuraba aan lahayn, xataa meel lahayn dhagaxaan wax lagu dhisto. Kumay oolin waddooyin ganacsi oo ganacsigu soo maro, balse roobka ayaaba cidhiidhi ku ahaa. Baabili waxay tusaale ka ugu sarreeya ee u tahay halka ay dadku gaadhi karaan haddii ay adeegsadaan awoodahooga. Wax kasta oo dhaqaale magaaladaasi u keenay waa waxay dadkoogu samaysteen. Hindisayaal, hal abuurayaal ayaa iyagu ay lahaayeen. Baabili laba il oo dhaqaale ayaa ay lahayd, waa beero iyo webiga Furaat. Waxa ugu weyn ee reer Baabili ay hindiseen waxay ahayd inay biyo xidheen u sameeyaan webiga Furaat, kadibna ay u soo leexiyaan dhulkii beerashada ku habboonaa. Dooxooyinkaas banka ah ayaa ay sii dhex mariyeen biyaha ilaa ay beeraha soo gaadhsiiyeen. Taasi ayaa noqotay farsamooyinkii ugu horreeyey ee ay dadku ku kacaan. Nasiib wanaag, Baabili ma jirin wax dagaal oo ay galeen ama duulaano bannaanka uga yimi, walow ay dagaallo badan gashay. Dagaalladaasi waxay ahaayeen dagaallo dhexdooda ka dhaca ama duulaamo yaryar oo aan badnayn. Boqorrada maamulayay Baabili ma ay doonayn hanti, oo waxa ay doonayeen dhisidda dhulkooga. Waxaa ka dambaysay murti iyo wanaag fara badan. Sida oo kale, dadka reer Baabili may doonayn boqorro baabi'iya oo dhulkooga qabsada, walow aanay hadda ahayn magaalo jirta. Walow markii la waayey dadkii dhiiranaanta iyo fariidnimada ku jirtay ee magaalada dhisay ee ilaaliyey. Kumanaan sannadood kadib magaaladaasi waa ay baaba'day. Waxa aanay noqotay meel laga guuray. Dhul ahaan waxa ay ku taalay qaaradda Aasiya, meel 6000 oo kiiloomitir kaga beegan dhanka bariga marinka kanaalka Suweys, waqooyiga gacanka Iiraan. Dhul ahaan 30 ayaa ay ka sareysaa dhulbaraha. Waxa aanay isku diilin ku yaalaan magaalada Yuma, Arizona ee Maraykanka ah. Cimilo ahaan waa sidaasi magaaladaasi Yuma oo kale, waa dhul kulaylo ah oo qalalan. Maanta dooxadii Furaat ah ee dhulbeereedka ahayd labaad ayaa ku noqotay lamadegaankeedii, boodhka iyo ciiduna ay qarisay. Caws dhif ah iyo geedo gaagaaban ayaa ku yaala dhulbeereedyadii magaalooyinkii waaweynaa. Ganacsigii faraha badnaa ee iskaga gooshi jiray waxaase waa ay dhammaadeen. Reer miyi Carbeed oo go'doon ku noqday ayaa halkaasi xoolo yar ku haysta. Calaamado iyo raadad ayaa noqday mid ku soo jeedisa dadka indhahooga amaba dadka waxbaadha. Sida oo kaleeto maalgelino reer galbeed ah ayaa loo diray iyaga oo qufaya aasaartii laga dhaxlay Baabili. Waxa aanay ka soo fagteen wax badan oo laga dhaxlay magaaladaasi. Aaskii xabaashii hore ayaa lagu yeedhi karaa lamadegaankaasi. Baabili ayaa ka mid noqotay magaalooyinkaasi wax ka badan 20 qarni ayaa aanay dabeeruhu ay qaraacayeen. Guryaha oo dhammaan ka samaysnaa dhoobo ayaa mar labaad burburay. Saynisyahano badan ayaa rumaysan magaalooyinka Baabili iyo magaalooyinka kale ee saaran webiga Furaat in ay yihiin kuwa ugu faca weyn da' ahaan inta xogtooda la hayo. Sooyaalka iyo taariikhda la qoray waxaa lagu sheegaa in ay magaalooyinkaasi ay jireen 80,000 oo sannadood ka hor. Waxaa la yaab ah sida lagu ogaaday sooyaalka magaalooyinkaasi.
Dhagaxaantii hore ee aasaarta ahayd ayaa la helay ma laga helay faahfaahinta dayax madoobaadyo xilligaasi dhacay. Hadday dayax-yaqaanadu qiyaaseen xilligaasi, xilliga dayax madoobaadkaasi, faahfaahinta la helay ayaa waxa ay noqotay in 80,000 oo sannadood ka hor ay ahayd. Qaabkaas ayaa lagu ogaaday in 80,000 oo sannadood ka hor Saamiriyiintii deganaa xilligaasi ay ku noolaayeen magaalo ku wareegsan derbi. Dadkaasi dhammaantood ma ahayn dad doqomo ah, aqoon darrina ma haynin oo derbiga ku wareegsan oo keliya may aqoonin, balse waxay ahaayeen dad aqoon leh oo maskax furan. Waxaa la sheegaa in ay ahaayeen injineeradii ugu horreeyey, xidigyahanadii, xisaabiyahanadii, dhaqaaleyahanadii ugu horreeyey iyo dadkii ugu horreeyey ee afkooga qora. Waxaa in badan laga sheekeeyaa sida biyo lagu leexiyey lamadegaanka oo lagu beddelay beero aad u waaweyn ama baaxad leh. Walow ay ciidi qarisay, laakiin raad ka hadhay ayaa lagu ogaaday arrintaasi. Kanaladii biyaha oo muuqda ayaa la sheegaa. Kanaladaasi waxaa lagu qiyaasaa baaxaddooda in ay qaarkood marka ay biyuhu ka dhammaadaan, haddii fardo lagu dhex xidhiyo ama lagu dhex wado, ay daali jireen fardahaasi fogaanta ay isku jiraan. Waxaa la sheegaa in kanaladu ay leekaayeen Seattle iyo Ohio oo kale. Intaasi waxaa dheer in injineeradii Baabili ay fuliyeen mashruuc kaala xooga. Waxaa la sheegaa in meel labadegaan ah ay ugu beddeleen meel beeraley ah. Socdaalihii iyo taariikhyahanadii reer Greek ee Hotro ayaa booqday Baabili xilliyadii ugu fiicnayd, uuna ka sheekeynayo qaybo ka mid ah qoraaladiisa. Wuxuu leeyahay qaybo ka mid ah muuqaalada magaalada aad ayaa ay dadku ugu bogeen iyo qaybo ka mid ah asaar ah oo dadkaasi ay lahaayeen. Waxa uu sheegaa in uu arkay dhul aad ugu wanaagsan beerashada, doogna badan. Jiritaanka Baabili waa ay baaba'day, balse murtideedii ayaa nool. Waagaas xaashi lama hindisin. Dhoobo qoyan oo afar jiha leh ayaa wax lagu qori jiray. Dhoobadaas kadib waxay noqon jirtay dhagax aad u adag oo kale oo ay adag tahay in uu marnaba jabo. Qaar dhagax dhab ah ee dadku wax ku xoqon jireen ilaa uu qoraalku ka muuqdo. Dhagaxaantaasi taako ilaa dhowr taako ayay dherer ahaan leekaayeen, dhumuc ahaana far ayaa ay leekaayeen. Dhagax qoraalyada ayaa loo adeegsan jiray far ahaan. Si kastaba ha ahaatee, taariikhaha, gabayada, heesaha, iibka, xeerarka, hanti lahaanshaha, amaahyada, xitaa fariimaha laftarkoogaba iyada ayaa lagu qori jiray. Dhagax qoraalyadaasi waxaa lagu arkay xog shakhsi ka hadlaysa in dukaanlaha oo sheegay magaca qof wax ka iibsaday oo ahaa 7 kiish oo daqiiq ah, kaas oo 3 kiish la siiyey, afarta soo harayna uu ka sugi doono. Kumanaan kun oo dhagax qoraaladaasi ayaa laga helay magaalooyinkaasi Baabili iyo kuwo kaloo aasmayba. Yaabaha aadka loola yaabo ee magaaladaasi ka mid ahaa deerkii magaaladaasi ku hareereysnaa ee aadka u qarada weynaa. Dadkii hore deerkaasi iyo ahraamta Masar ayaa waxa ay ku dari jireen toddobada arrin ee la yaab kale ee xilligaasi. Reer Baabili waxay ahaayeen dhaqaaleyahano iyo ganacsado. Inta la og yahay, iyaga ayaa ugu horreeyey dad lacag adeegsada si ay wax u kala iibsadaan. Heshiisyo caddeen iyo lacageed oo caddeynaya amaahahoogii. Baabili weligeed ma soo caga dhigan ciidan ajaanib ilaa iyo 2500 oo sano ka hor. Sida ay Baabili ay ku burburtay waa arrin la yaab leh. Cyrus oo ahaa boqoradii xilligaasi ugu awoodda badnaa ayaa soo weeraray Baabili. Taliyayaashii boqorka Baabili ee Nabres ayaa waxa ay kula taliyeen in uu ciidanka ka hortago oo bannaanka uga baxo oo aanu ogolaanin in magaalada laisla soo galo. Labadii ciidan hadday in badan dagaalameen, ciidankii Baabili waa la jabiyey. Cyrus ayaa Baabili sidaasi kula wareegay. Taasi wixii ka dambeeyey, awooddii magaaladaasi si tartiib tartiib ah ayay u baaba'day ilaa iyo 100 sano wax ka yar ay ku noqotay sidii ay ahaan jirtay.